Cabdisaadaq Xirsi Maxamed waa muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaasina ku nool aduleedka deegaanka Balharac. Haddaba Cabdisaadaq ayaa la kulmay xilli aan ku guda jiray booqasho aan markaasi ku marayay guud ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga magaalada tani Widhwidh. Xilligaan la kulmay Cabdisaadaq oo ayaan kula kulmay gurigiisa oo markaasi ah duleedka magaalada Balharac. Cabdisaadaq waxa uu haystaa geel tiradiisu tahay 50, waxaana indhaha igu qabanayeen Cabdisaadaq oo markaasi geelaasi ku qoray lambarka shirkadda Telesom uu ka furtay. Ilaa ay warbaahintu weydiisay sababta ku kaliiftay ayaa Cabdisaadaq waxa uu sheegay in markaasi ay tahay shirkadda Telesom miduu isagu shakhsi ahaan u taagay, islamar ahaantaasina uu sababeeyey sababaha ku kalifay inuu geela tiradiisu tahay 50-ka uu ku qoro lambarka shirkadda Telesom, iyadoona calaamadaasi ama sumadaasi ay ahayd mid markaasi aan ahayn rinji ama astaan kale, balse ay ahayd mid markaasi uu ku gubay dab. Cabdisaadaq ayaa geesta kale waxa uu baaq u diray mulkiilayaasha shirkadda Telesom, isagoona sheegay inay markaasi deegaanka Balharac ay kasoo hirgeliyaan MCH ama xarun caafimaad, maadaama deegaankaasi uu yahay mid aan lahayn wax xarun caafimaada. Cabdisaadaq Xirsi Maxamed ayaa baaqani u diray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Telesom.
Ee sababta geelan aada ugu qortay lambarkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u doortay dhowr sababood. Lambarkan horta Telesom waa lambarka shirkadda aan ugu jeclahay shirkadaha, oo in badanna aan soo isticmaalayay isgaadhsiinteeda. Haddeerna macnaha waxay u kalifay qeybaha sumadda waa la wada leeyahay oo ummad badan baa leh, jifiyo badan baa hadday doonaan yeelan karaa, laakiin lambarkan shaksi ahaan keligay baa leh, oo macnaha meelka uu geelu lumo ama uu meel kale uu uga maqnaado waa la ii soo garaacayaa lambarkii Telesom. Lambarkaasaan qabanayaa, waxaa la ii sheegayaa goob kasta iyo xilli meel kasta uu ku sugan yahay, halkaasaan ugu tegayaa ama aan cid ugu dirayaa. Sidaasaan u doortay lambarkan, oo lambarkan waxaan rabaa in ummadduna ugu dayato, dee aan lamba magaca sumadaha faraha badan ee ummadda badan ay wadaagto laga kaaftoomo oo Telesom la qaato, macnaha lambarkeeda si loo helo shaksi kasta oo leh lambarka. Sababtoo ah waxaa igu kalifay oo kale, dee gela waa la kala xadaa, laakiin marka uu ninkii iibsanayey waana la kala iibsadaa. Ninkii iibsanayay lambarkan buu soo garaacaya oo lambarkaygu soo garaacaya, markaasaan ka qabanayaa anigoo ah Cabdisaadiq Xirsi Maxamed. Sidaasuuna macnaha aan dee ku tegaya geel inuu ku badbaadaya, saasaan u doortay.
Waa tahay, miyuusan saameyn kugu keenin xagga beeshaada, maadaama dadka beeluhu ay geela wada leeyihiin oo inta badan uu yahay geelu wax dadka ka dhexeeya dhinaca jifyada ama reeraha aad isku qoyska tihiin? Saameyn ma kugu keena?
Way igu keentay oo su-aalo badan baa igu yimid oo ama geeli baad sumadda ka bedelatay. Kama bedelan baan ku wariyay, sumadahan qaybtan ka mid ah dacasha oo kale, sumadaa kale waan way la wadagaa, qayb baan ugu daray. Laakiin waxaan ku wuri sababtoo ah ciidanka oo iga yara awgii iyo Telesom aan aad u tixgeliyo lambarkeeda ayaan anigu u doortay lambarkan. Iyaguna dee waxaan kula talin lahaa inay qaataan lambarada ay ku geela ay ku dhigtaan, sidaas oo kale aan anigu u isticmaalo.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad shirkadda Telesom aada ugu baaqaysaa ama halkan aad codsi uga gudbisanaysaa?
Shirkadda Telesom waxaan ugu baaqayaa in ay sidaas aan u xayeysiiyey ama lambarkeeda uu yahay oo uga duwan yahay lambarada kale aan uga dooranay, in ayna waxqabad dee buuxa ay ummadda u qabtaan. Sidaa ah tusaale ahaan dee magaalada halkan aan ku noolahay, kaamka magaalada aan ku noolahay ma laha macnaha qayb ah, macnaha cilmi bulshada qaybaheedoo kale ma laha. Waxaan ugu anigu shaksi ahaan keliga waxba ka dooni maaye, magaalada aan ku noolahay loo yidhahdo Balhara in ay dee waxyaalaha ay bixiso ee faraha badan ee sida ay ku taakulayso dadka in ay noo dhisto SMCH baan doonayaa. Telesom anigu shaksi ahaan keliya waxba ka dooni maayo.
Laakiin waxaad ugu baaqaysaa inay baahiyaha asaasiga ee arrimaha bulshada ay Gaar ahaanna waxaad sii carabaabtay MCH.
ka qabato. MCH Balhara, sababtoo ah aad iyo aad baa umuruhu ugu dhiban yihiin meesha.
Aad Aad baad umahadsan.
Anigu shaksi waxba looga dooni maayo.
Barnaamijkan waxaa idila soo siinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono kanoo kale, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.